Nidhi nin baa halkan u fadhiyo 6-daa bilood in yar hala sugo, isagaa ka qaadan doona, waa annagii nidhi. Oo maanta waa annagii nidhi dabagale hadduu maaragtay aqalka ugu tago uu katiinad ku soo qaado uu karaa oo plan B muu samaysano, ciidan meel ma dhigin, waa annagii nidhi.
Waa run.
Kowdhe, ninkii Muuse Bixi de waa nin karti iyo wuxuu doonaba ha lahaadee, waa kii Geeska Afrika oo dhanba dabka geliyey, soo maahayn?
Ahey.
Ee qayladu ka weedha ilaa Xamar, ilaa Jabuuti, ilaa Kismaayo, ilaa meel kastaba adduunyada lacag xoolo ayaa ku baxay. Markuu qoriga dabka Geeska Afrika geliyey.
Waa run.
Ninkaasi mataan ciideed buu ahaa oo nin ciyaara ma ahayn. Wallahi ninkaa nin ciyaara ma ahayn, waa nagii odhan jiray khatar buu ahaa. Kanina xabadda kareetaa ayuu soo saari kari laayay, xabadda kareetaa ayuu soo saari laayay. Maxaa kuu u dhimanaya? Xalay waa adigii maaragtay shirkaaga jaraa'id markaad qabanaysee shalaytoo lasoo qabata xalaan ku dhegaysanayay. Gurigii uu galay ee Morgan wax alla wax yaalla haba yarata xabad mulqaacada looguma tegin, waa adigii.
Ma jirtee. Ma jirtee, ma Ma gawaadhidii kawdhe, gawaadhidii iyo hubkii iyo lacagtii wixiiba intuu xaalifiyey ayuu meelaha la kala tego.
Xabad
Markaasuu yidhi daawada ila daawada buu yidhi, isagoo cararayuu ii imanayaa.
Marka dee isaga iska daa, Xinif markuu gaariyada maaragtay nambarka ka bedilaysa odaya halka ka sheegaye waar eegaada ku hayo.
Oo wakaa.
Halkan miyaanad ka soo saarin gaariyadii oo nambarkii laga wada bedelay?
Exactly. Raashinkiina Oomaar buu ka iibiyey.
Dadka
Raashinkii Oomaar buu ka iibiyey, hay'adda barkacayaasha loogu talagalay.
Oo labadii uu isku mara muu wax ka sii, labadii uu isku wada maray baahida uu kaga faa'iidaystay.
Ahey ahey.
Inantii hooyadeed wax ma ka siiyey?
Wallahi. Maxay ka siiyey?
Waxba ma ka siiyey?
Maxagada Xaguu ka siiyey?
Ya.
Tira male, kuwaasi waa tira beel wey. Intuu biyo geliyey tira way beesha.
Dee taasina wax hadday biniaadanku ka hadhaan, dee xaggii Ilaahay lagagama hayo, soo maad garan?
Ahey.
Marka waxa weeyaan dadkaasi waa sidaa. Ninkaasi Muuse Biixi ee mataan iyad aanu bixinay, ninkaasi xoolihii, hubkii, wixii oo dhan ciidanka halkan iskasta, oo welibana waxaa lagu qasbayaa ninkan madaxweynaha Ciro inuu mishaarka ciidankaa bixiyo.
Ahey.
Mishaarka ciidanka Muuse Biixi ilaalinaya 2000 ee nina isaga loogu talagalay la dilayo, waa inuu isagu bixiyo ayaa lagu qasbayaa weliba lowge. Marka ninkan dee qosalkan waraabowtaan habar nimankii Garxajis madaxweynaad noqoteen iyo sacabiya eeg intaa unbay dee malaha kaga ahay, soo ma garan? Marka haddii uu samayn waayo maalintii markii dadkii dibadda ka yimid ee la xidxidhayay, gabadhii hooyadeed keentee la xidhay ee kii kale la xidhay, dekreeto iminka Donald Trump markuu habeenkii dhaweeto meesha loo dhaariyey, imise dekreeto soo saar? Boqolaal buu soo saar.
Eeg, raggii ma xasuusataa? Ma xasuusataa, abtiyow, raggii berigii oo mudaharaadada la galee la xidhxidhay, soo garan maysa? Markii laga helay, markii Trump laga helay hore, wixii oo dhan wuu wada cafiyey, wuu soo wada saaray. Ciro kuwii u xidhnaa, kuwii u Ciro aawadii jeelka ugu jira ayaa weli ugu jira.
Sidiiba ugu jira. Kuwii kale dibadda uga dacwinayay youtuber iyo afka ku taageeri jiray, markay Hargeysa soo galaanba waa la xidhayaa oo jeelkii baa la geynaya. Dee ninkaasi ilaa imika ninkii yaraaya Alcadaala waa kii waar Muuse Biixi way saamax. Eeg, hadalkaasi waxbuu iftiiminayo.
Waa run.
Dee ninkan 6-daa bilood hadduu isla gaadhaba weya, hadduu isla gaadhaba weya, iyagaa yaqaana.
Shalay ina Biixi iyo dirkiisu waxay ku shireen beertii Cismaan Dacas.
Beertii Cismaan.
Wuxuu yidhi 6 bilood baan u qabtay, isagoo cagacad buu ka baxayaa meesha, anaana dib u qabsanaya.
Dee waa shaqadii Cabdiraxmaan Tuur hunde, Cabdiraxmaan Tuur horaan u nidhi dee markaaba kabaha laga siibaya hadduu maanta wax samayso. Waa iminka waxaa lahayd SSB iyo G36 may soo baxaan baa lahay, soo maa? Waxaasoo dhan dee dadka Muuse Biixi bay ku wada jiraan oo odaygan inuu tabcaan yaa la iska wada ogyaho, maaragtay, waa sidaa. Laakiin nin baa shaqeynaya shaki la odhanayay, ninkaa inuu shaqeeyo weeyaan. Shaqadana odaygan baa horjooga, waa baljoogta ku hay eeg oo caburinaya. Marka halkaas halkaa naga dhig. Ninkii kale ee ina Mooge ee la eryanayay, ina Mooge ee reer Hargeysa waxay ku bukoodaan cadarka iyo udgoonka ayaa ku bukoodaan. Eeg, cadarka, udgoonka iyo iftiinka ayay ku xanuunsadaan. Ninkii Solteeka caloosha weynaaye marka
Ee mukhbaaradaha lacagta ku kharash garaynayay mukhbaarado.
Haa, mukhbaarad iyo balaayo iyo naag heesi iyo balaayo maaragtay lacagta ku bixinay. Waxaabay doonayaan dariiq hagaagsan oo la maro iyo iftiin iyo wanaagga way ku bukoodaanba dadka. Dhixda imisuu xaari jiray isagoo maaragtay duqii magaalo madaxa imisuu dhixda xaari jiray. Dhixdii maaragtay urta saa u boodaysa. Maantana cadaadkii baa la dhex seexan karaa. Marka dadka reer Hargeysa waxaan baroorta orgiga ka weyn weeyaan. Waxa lagu sii socdaa waa kursigii odaygaa unbaa lagu sii
Ahey ahey.
Ay. Ha socoto weligeedba, ha socoto dee, ha wadaan, bal ciday caana ka daadanayso yaa la arki doonaa. Laysku wada godado, bal fooda ha lays wada taro. Halkaasi halkaa waa halkaa. Saddexdii xisbi de, saddexdii xisbibood de waxay wada noqdeen de waa wada Habar Jeclo. Eeg, aanu malay maqlaya?
Ha ha ha.
Saddexda xisbiba waa wada Habar Jeclo. Marka ninkii sac Gabile aan odhan jirnaa yidhi, waryaa ina Kaahinow, kursigaas iska dhig buu yidhi, iskaga teg meesha, iska dhig, waa soo socon qaaday ka dhigan tahay. Eeg, la soco.
Waa garta.
Yaa.
Waa garta.
Waa soo soconaaye, ha isku riyood bay ka dhigan tahay. Kursiga waa kursi Habara wala ayay ka dhigan tahay taasina.
Waay.
Sac Gabiley baa dee kolba xabadooda soo dhiga.
Waa garta.
Okay, halkaa inaga dhig iyagana. Waxa kale oo meesha yaalla, annaguna de waxaan ku iftiiminayna dee Jabuuti baan dee ku iftiiminaya.
Waay.
Halka aan joognaan dee ku iftiiminaya. Annagana waxaa dhacday dee baryahan réseaux sociaux-ga qof baa laga laalaadaa, gabadh wasiir ah ayaa laga laalaadaa, sida ina maaragtay ilmooga looga laalaado.
Waay.
Gabadhaa waa gabadh qaaliya, waxaa leedahay Uluufo, waxa ay ka shaqaysaa, ay wasiir u tahay sosiyaalka dadka, hooyooyinka iyo xaasaska iyo wasiirad u tahay. Waa gabadh Carabiyada, waa gabadh si fiican u shaqaysa, wixii shaqeeyaa dee la eryadaa.
Waa garta.
Gawdha.
Waay.
Gabadhaasi wax ay marto, waxay martaa min Geestiir ilaa iyo lese waxay martaa ilaa iyo dumeeradaad maqashaday martaa, ay gaarigeeda ku martaa.
Waay.
Soomaad garan?
Waay.
Dadkeeduna sidaaba u wada shaqeynaa, guri guri, miyi, reer miyiga ayay xoolaha saa ugu qaybisaa, raashinka u geysaa. Waxaan de wax jeebkeyga mayna, waa wax dowlad u dhiibto, laakiin halkeygii bay geysaa iyaduna.
Waa garta.
Kowgudhe wasiirada iyo ragga darajadada halkan jooga iyaguna dhulkoodaba ma yaqaanin.
Waay.
Haddaad tiraahdo Candooli halkee ku taallaa, Candooli halkee ku taallaa, sida ragga halkanka jooga aad ku tiraahdo, ma garanayaan. Iyaduna lug bay kusoo wada martaa ee gaariga kusoo wada martaa.
Waay.
Shaqaalo fiican way haysataa oo aqalaqal baadiyaha reer miyiga oo dhan bay reertiba ay soo martay, ay raashin iyo geysaa.
Waay.
Intaa oo dhan reeraha bay ku shaqaysa. Dee dadka in badan baa wanaagga nacda nacda, ma garanaysaa, oo sidaa odan furfurka wanaag iyo quruxda iyo fiicnaanshaha maaragtay ka buko.
Waa garta.
Dee rag badan oo reer Jabuutiyo gabadha eryanayana, gabadha Ciise maaha, Cafarna maaha. Sumada waa Carabiyad.
Waay.
Dadkiibay ka jeceshahay dadkii waxa wax loo qaybinayana waa Ciise iyo Cafar.
Waay.
Goorma samada reer miyigaabay iyaduna gaarsiinaysaa raashinka iyo lacagta lagu dhiibay, aqal aqal loo gaarsiinaya.
Waa garta.
Taasina waa caawimaad adduunka ka timiday, caawimaada adduunka ka timiday halkeygii baa la gaarsiiyaa oo way ku mahadsan tahay gabadha. In badan baan la shaqeeya anigu.
Waa garta.
Dee dadkan meel kastiiba way jiraan dadka wanaagga dadka ku dila.
Ha, lama wanaagga lama ogola, wanaagga lama ogola. Eeg, waxaad igu tiri ba iminka dhul waddaan idiin dhisayaa haddaad jilibka Habar Jeclo tihiin oo waddadaas magaalada iyo magaaladaasaan sukiin gaarsiinaya. Markaasaan ku odhanayaa, war wadda lahayne maxaan cunaa? Waxaan cunaysi in yaroo.
Ii baa ha.
Waka.
Waka hungurigii baa dadkan ka soo horeeya. Hungurigii iyaa dadka ka soo horeeya. Ragga halka nala jooga ee direkteerada ee ministerada ee wax walba leh, haddaad halkaa weydiiso oo laaqaabay weli ma tagtay aad tiraho, xabad iyo dhibkaa ku odhanay waan tegay. Eeg, laaqaabay waa meesha uumiga kulu ka soo baxo, ma garat?
Sax.
Iyaduna iyadoo caynkaa ah ayay dhulkaa oo dhan soo martay. Wallaahi been ma sheegay, ee xabad xabad ay u garanaysaa dee dadka caynkaas.
Ahey.
Ina moogaha umaa ka taamilo qaaday, ina moogaha lagu dhegsan yahay un ka taamilo qaado.
Sax.
Halkanna waa sidaa un, qofkii wanaag doonaya lama ogole, iidhiib baa lale, iidhiib.
Waa run.
Dee annagu waxaa oo dhanba waan arkaynaa, waa diidnay, iyadana ku socaan leenahay. Allah kugu maaragtay garab galo luufa, Allah kugu garab galo.
Sax.
Ninkaa ina moogana waxaan leenahay ha u jixijixina, ku soco. Dowladda wax xisaabisee ma islaan baadiye iibisa dad wax xisaabisa?
Sax.
Naagaha soo joogsana na xisaabi, na xisaabi bay odhanayaan. Ma dowladda iyagu?
Bal ka waran, naqanci, naqanci, naqanci.
Maqanci maxay ka dhiganta? Ma dowladda iyagu? Dowlad baa waxaan dowlad baa maaragtay xisaabiyooga u samaysanaysa, dowlad baa baarlamaanka maaragta soo dhex dhigaysa, dowlad baa waxaan oo dhan soo wada samaynaysa, dowlad baa meesha u dhibato lacagta iyo bijeega iyo wixii oo dhan ba xisaabin karta, soo ma?
Midda no, eeg, midda kale eega, inay indhala yihiin baan kuu sheegayaa. Inay indhala yihiin ayaan kuu sheegayaa. Eeg, xaafad kasta nin baa.